تقوى الإله غاية الحياة، بها ثباتنا إلى الممات، فإن رب أمره معظم.
Kusoo dhowaada xalaqadii toddobaad ee darsigeennii kaga hadlayey dhismaha usrada ee wanaagsan, tarbiyadda awlaadda 10 jir ilaa 15 jir. Insha Allahu tacala waynu kusoo qaadan doonaa haddii Ilahay idmo.
بها نفوز منه بالسعادة وعزة الحياة والسيادة. جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير. فأسسوا بيوتكم على التقى لكي تكون للعلاء مرتقى، ونسلكن في الزواج نهجا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق الخلائق فأتقن ما صنع وشرع الشرائع فأحسن ما شرع، لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أقام صرح الفضيلة ورفع ودفع أسباب الرذيلة ووضع، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين أهل التقى والحياء والورع، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey in aynu mar kale ku kulanno xalaqadii toddobaad ee duruusteennii taxanaha ahaa. Marka labaad, waxaanu idin leenahay walaalaha muslimiinta ah, meel kastoo aada joogtaan, ku soo dhowaada janalkeennii Khayr Bile, shabakadda islaamiga ee mar walba aanu idinka soo dirno ama idinka soo tabinno ee duruusta diiniga ah, ee shaqadeedu ay tahay ama barnaamijkeedu uu ku kooban yahay baahinta khayrka iyo baajinta sharka, in sharka la baajiyo iyo in khayrka la baahiyo, oo mowduucaas uu yahay mowduuca keliya ee ka kooban tahay diinteenna islaamka. Mowduuceena markaa maanta wuxuu inoo joogay awal xalaqadii lixaad aynu kagasoo kusoo qaadanay wuxuu ahaa tarbiyadda awlaadda min 3 ilaa 10 inta udhexaysa, 3 jir ilaa 10 jir. Mowduucayna waxaynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala ilmuhu marka uu 10 sano gaaro, wiil iyo gabar wuxuu doonaa ha noqdo, ilaa uu ka gaarayo 15 sano ama uu ka qaangaarayo, sida uu ula tacaamulayo waalidku ama u tarbiyeynayo ama u marayo. Waa ognahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay qur-aanka inuu ku sheegay ilmuhu inuu yahay nicmo Ilaahay uu ina ku manaystay subxaanahu wa tacaala, isla markaa haddana inuu yahay fitno ee qofka haddii uu gafo dariiqii ay u jideeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacala u jideeyey ama rasuulku inoo tilmaamay, ilmuhu markaa inuu noqonayo fitno noqonayo. Ilmuhu waa nicmo oo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay, wuxuu leeyahay: zuyina linnaas xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin. Wakadalika Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Maalka iyo awlaaddu waa quruxda adduunyada. Haddii marka qofku uu waxa weeye maro dariiqa saxda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyana, adduunyadana waa nicmo, aakhirana wuxuu noqonayaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toosiyo iyaga, waalidkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo dariiqa saxda ah, aakhiro mid anfaca waalidkiis ayuu noqonayaa. Waaladiina aamanuu watabacadhum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay baa Ilah yiri subxaanahu wa tacaala. Inay waalidka iyo ilmuhu is arkayaan hadday ehlu iimaan ahaayeen adduunyada oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudi jireen oo dariiqii nabiga ay qaateen ayuu Ilaahay inoo tilmaamay.
Haddii taa ay seegaan oo taa ay waafaqi waayaanna, wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay yihiin awlaadu fitmo. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu cindahu ajrun cadiim. Ilmuhu marka uu 10 sano gaaro, waalidku dariiqee maraya, see buu u tarbiyeynayaa? Waxaynu soo gaarnay ilmuhu markuu 7 sano gaaro in salaada la amro, in la baro caqiidada, la baro diinta, la baro Qur-aanka la baro. Markay 10 sano gaaraanna in lagu garaaco salaada iyo cibaadada lagu garaaco. Salaada waxaa looga qiyaas qaadanayaa wax kasta oo iimaan ah ama cibaado ah oo ilmaha Ilaahay u dhoweynaya, wixii Ilaahay ka fogeynayana in laga waaniyo, laga tarbiyeeyo. Wuxuu Nabigu inoo sheegay ilmaha in lagu garaacayo marka uu 10 sano gaaro. Waxay culimmadu inoo sheegayaan oo kale inoo tilmaamayaan ilmaha in lagu tarbiyeeyo cala almanhaji asaxiix, manhajka saxda ah ee toosan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amrayo, waxa weeye iyo caqiidada saliimka ah ee toosan in ilmaha laga toosiyo oo laga saxo. Sidaa daraaddeed marka waciid badan baa soo arooray in ilmaha la dayaco oo ilmaha xaquuqdiisa iyo tarbiyadiisa la xooro. Waxaa ku soo arooray waciid adag oo qofkii la kulmaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu caro kala kulmayo. Axaadiista waxaa ka mid a ku soo arooray nabigeenna wuxuu leeyahay: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyatan yamuut yowma yamuutu wahuwa qaashin liraciyatihi ilaa xarama allaahu calayhi aljanna. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin, addoon ma jiro ama qof ma jiro, yastarciihi illaahu, Ilaahay uu waxa weeye uu mas-uul uga dhigay ama uu ku raciyeystay oo waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xil saaray raciyatan, macnaha mas-uuliyad Ilaahay uu saaray, Ilahay u dhibtay, ma jiro qof kaas oo yamuutu ku dhintay raciyadii isaga oo waxa weeye mas-uuliyadeedii weli isagoo mas-uulkii ka ah, yowma yamuutu dhintay, maalinka uu dhintayna wahuwa qaashin, isaga oo khiyaameynaya ama oo macnaha khiyaanaya ku dhintay, liraciyatihi, raciyadii loo xilsaaray isaga oo khaa'imay ku dhintay ma jira buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa hadduu jiro xarama allaahu calayhi aljanna, Ilaahay kaa jannadiisa wuu ka xarimay, Ilaahay kaa jannadiisa wuu ka xarimay. Wakadalika xadiis kalena wuxuu ku leeyahay saxiixa: ina Allaha saa'ilun kullu raacin, Ilaahay wuu weydiinayaa qof kasta oo raaci ah, mas-uul ah, wixii mas-uulka looga dhigay, cama istarcaahu allaahu, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanaystay, ama ha xifdiyo ama ha dayaco, waa lagala xisaabtami doonaa. Wakadalika xadiis kale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uul, mid kastoo idinka mid ah waxa weeye waa raaci, waa mas-uul, waana la weydiinayaa can raciyatihi, wixii loo xil saaray. Waarajulu raacin fii beytihi, ninku waxa uu macnaha u xil saaran yahay, mas-uul ka yahay gurigiisa, wa mas-uulun can raciyatihi, waana la weydiin doonaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii loo xil saaray iyo mas-uuliyadda loo saaray. Waalmar'atu raaciyatan fii beyti zawjiha, gabadhuna waxa ay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda, wa mas-uulatun can raciyatiha, waana la weydiin doonaa wixii loo xil saaray buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika xadiis kalena wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi lain, macnaha markuu ka hadlayay tarbiyadda awlaadda, lain yu'adabu rajulu waladuhu khayrun lahu min an yatasadaqa bisaac. Ilmaha dhuuniga iyo cuntada iyo raashinka iyo biyaha waxaa ka horeeya oo ka qiimo badan waa tarbiyadda iyo akhlaaqdiisa in la hagaajiyo. Nabigu wuxuu leeyahy sal lla ly salam, midkiin ama nin idin ka mid ah inuu ilmihiisa edbiyo oo khayrka uu ku edbiyo iyo iimaanka iyo camalka saalixa ayaa waxa uga khayroonaan lahayd, khayrun lahu min an yatasadaqa bisaac, inuu dhuuniyo oo dacaam iyo saac iyo raashin uu siiyo waxa uga khayr badnaan lahayd buu nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu horta uu akhlaaqdiisa toosiyo. Wakadalika xadiis kalena wuxuu ku yidhi: man rusiqa bihalaati banaatin faadabahunna faaxsana ta'diibihinna kuna lahu xijaaban min annaar. Waa xadiis saxiixa. Qofkii Ilaahay uu ku arsaaqa saddex gabdhood oo fa adabahunna, aadaabtooda hagaajiya.
Macnaha edbiya, fa axsana ta'diibihinna, edbintoodana toosiyo hagaajiya, kuna lahu xijaaban min annaar, waxay uga noqon doonaan xijaab naarta buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika walaalayaal, waxaad arkaysaan axaadiis badan oo saas kaloo soo arooraya in waalidka ay waxa weeye u bishaareynayaan qofka waxa weeye Ilaahay uu ku arsaaqo awlaad, awlaaddaasna mariya dariiq toosan oo saxan. Ilmaha waxaa waajiba markii uu 10 sano gaaro in la kala kaxeeyo oo waxa weeye gogosha lagu kala geeyo, in waxa weeye hadday cibaadada diidaan cibaadada iyo khayrka in lagu edbiyo, in salaada lagu edbiyo, in qur-aanka lagu edbiyo, in iimaanka macnaha tacaaliimta iimaanka lagu edbiyo, in saaxiibada wanaagsan lagu daro, in saaxiibada xunxun ee shayaadiinta macnaha iyo ducaadda xunxun laga reebo, in iyaga laga dhigo iyagu inay hadhowdii ay biri noqdaan kuwa adiga kaa dhaxla waddada khayrka ah ee waddada saxan ee toosan, kuwa kaa dhaxla inay noqdaan. Maxaa yeelay waxa ugu khayr badan waxa la kala dhaxlo maal ma aha, xoolo ma aha, qurux adduunya ma aha, nasab ma aha. Waxa ugu khayr badan waxa la kala dhaxlaa waa diinta islaamka weeye. In adiguna aada noqoto naa'ib ka noqoto rasuulkaaga calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye aada noqoto daaci dadka diinta aada loogu yeeraya, Ilaahay xaggii ugu yeeraya. Ilmahaaguna marka adigu aada dhimatana waddadii khayrka aada haysay iyo camalkii aada haysay uusan go-ine ay kaa dhaxlaan awlaadaadu. Waxa weeye waxay kuu noqonaysaa macnaha waxaad ka dhigan tahay qof shaqaynaya adoo dhintay, qof shaqaysanaya ayaad ka dhigan tahay wey. Waxaa kale oo waajib ah in laga ilaaliyo ilmaha akhlaaqda xunxun, akhlaaqiyaadka xunxun ee fawaaxishta ah, muusiga inay dhegaystaan, inay mobilada ay qaataan, mobilo la siiyo, ilmaha ikhtiyaar la siiyo, oo ilmihii inta mobile la siiyo markaa uu mobilkii waxa weeye uu khalwo, macnaa uu la khalwoodo, oo waxyaalihii xumaanta ahaa oo dhan ma garanaysaa loo sakhiro, loo sahlo, marka uu waxa weeye uu banaanka u soo saaro, oo marka uu ma garanaysaa uu ku mashquulo. In ma garanaysaa saaxiibo kaleeto, asxaabo kaleeto oo xunxun inuu la macaamilo oo uu la saaxiibo. In gabar hadday tahay, gabadha ayada ay ku ekaato waxa weeye guriga aabbaheed inay joogto inta ay ka gaarayso, ay ka qaangaarayso. Maalinka ay qaangaadhana aabbaha waxaa Ilaahay mas-uul uga dhigay inuu ku wareejiyo guriga uu ku soo edbiyey ee wanaagga iyo khayrka ay ka qaadatay ee inta ay joogtay waxa weeye lagu soo dhisay, lagu soo toosiyey, guri lamida u dhigma oo iyaduna marka ay hesho Ilaahay hadduu ola siiyo marka ay ku toosiso oo qof khayr oo wanaagsan u qalma inuu gacanta u geliyo.
تقوى الإله غاية الحياة، بها ثباتنا إلى الممات، فإن ربي أمره معظم مبجل مقدس مكرم، وإن تقوى الله في القلوب بها النجاة من لظى الكروب، بها نفوز منه بالسعادة وعزة الحياة والسيادة.
Maxaa yeelay culimmadu waxay tilmaameen gabadhu waxa ay leedahay saddex guri. Guriga koowaad waa guriga aabbaheed. Aabbaheed inta ay la joogto waxaa xilka saaran inuu gabadha edbiyo oo toosiyo oo waxbaro oo habeeyo. Maalinka ay qaangaadhana ayadoo asturan oo niqaaban oo wax taqaan oo edebsan inuu qof u qalma oo magaranaysa uu soo ogaaday oo mas-uul qaadi kara inuu gacanta u geliyo.
فأسسوا بيوتكم على التقى لكي تكون للعلاء مرتقى، ونسلكن في الزواج نهجا لنا به لدى الإله منجا، بأن نرى على الصلاح خلنا فإنه إلى الهدى يدلنا، وأن يكون فيه اتباع لسنة وليس الابتداع، فعندها سنطلق العنان إلى العلا ونغنم الجنان، فإنما حياتنا وسيلة إلى جزاء
Inta aabbuhu ama hooyadu hadday ku dadaalaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxay noqonayaan dad beertay beer wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oo anfici doonta maalin waxa weeye qofka wixii uu soo shaqaystay mooye wax kale ay wax tari doonin oo Ilahay la hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala in dariiqa ay maraan. Guriga labaad waa guriga ninkeeda. Guriga marka ninkeedana inta ay joogto waxaa la rabaa inay ku noolaato nolol raaxa leh oo degan iyo tarbiyad wanaagsan oo carruur ilmaheeda ay ku tarbiyeysato. Marka ay ka intiqaashana waa barsakha, waa qabriga. Saddexdaa guri marka waxaa la doonayaa in lagu maro waxa weeye dariiqa fayow ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Alcumuum waxaa la doonayaa marka ilmaha maantay waqti waxaynu ku jirnaa, waqti waxaynu ku jirnaa dhiban oo aakhiru zamaan ah, oo waxa weeye maantay waxaa soo daahiray waxyaalihii ee fawaaxishta ahaa, adduunyada shahawaadkeedii oo dhan iyo macaankeedii oo dhan baa soo baxay. Ducaad xunxun oo suu ah oo ducaad macnaha waxa weeye dadka xumaanta iyo macaasida ugu yeeraysa ayaa soo baxday. Waxa weeye ducaaddii khayrka badneedna maantay waa la caajis geliyey, waxna waxa weeye waa magaranaysaa farta lagu fiiqay, oo waxaa lagu tilmaamay In ay maaragtan ay yihiin wax maarata dee waxa weeye aan u qalmin in ay sameeyaan acmaasha ama khayrka inay ka shaqeeyaan, waxna waxa weeye waa la duufsaday. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga boqo oo awlaadda Ilaahay looga boqo oo awlaadda la toosiyo oo dhaqankooda la hagaajiya, qof kasta oo muslim ahow waxay tahay waajib ay kugu tahay. Haddii kale waxaad ka qoomoon doontaa, maalin kale ayaad ka qoomoon doontaa. Adduunyadu waa wax iska yar weeye, aakhiro weeye meesha loo shaqaysanayo. Nabigu wuxuu tilmaamay adduunyada inay tahay daarul camal inay tahay, aakhirana inay tahay daarul xisaab, oo waxa weye dib u noqosho aan lagaa yeelinin. Marka aynu ku dadaalno ilmaheena inaynu toosinno oo aynu ku dadaalno. Intaas kadib waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala oo raacinaynaa darsigeenna maantay. Xoogaa darsigeenna waan dheereynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan raacsiinaynaa darsiga ah waxyaalaha fawaaxishta ah ee soo banbaxay oo ma garanaysa, maadaama tarbiyadda maanta aynu ku khatimayna darsigeenna. Guriga markii lasoo bilaabayo, gurina waxaa lagu bilaabaa waxyaalaha macaasi ah oo dembi ah, gurina waxaa lagu bilaabaa daacada Rabbi iyo dariiqa saxda ee toosan. Labada marka guri waxyaalaha ay dhaxlaan aayahooda iyo waxyaalaha marka lagu bilaabo, sida waxa lagu bilaabo iyo markii ma garanaysaa uu waxa weeye gurigaasi dhismo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri lagaga caraysiiyey waxa uu ku dambeynaya natiijadiisa ayaynu darsigeena raacina insha Allahu tacaala. Waxaad ogtihiin guriga marka lasoo bilaabayo ama guriga la aasaasayo laba waxyaalood baa lagu aasaasaa. Guri waxaa lagu aasaasaa waxaa madax ka ah shaydaan iyo dadka ahlu fitanka ah iyo macaasi iyo xumaan baa lagu aasaasaa, oo waa guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhismihiisa Ilaahay lagaga caraysiiyey oo shaydaanka lagu farxiyey. Guryaha masalan waxaa ka mid ah guryaha dadka marka guriga la dhisayo ku bixinaya dhaqaalaha, waxay siinayaan dad ma garanaysaa marka aan ku habboonay. Masalan nabigu wuxuu amray calayhi salatu wasalaam marka guri la aasaasay in wax la loogo. Waxaa la loogayana waxaa xaq u leh dadka masaakiinta ah iyo wixii la mida oo kaleeto iyo dadka u baahan in lagaga farxiyo. Arooskaasna saas ma garanaysaa lagu aasaaso, in markaa ma garanaysaa dikriga Ilaahay lagu aasaaso, in ma garanaysaa akhlaaqda wanaagsan lagu aasaaso ee toosan. Masalan dad waxaa arkaysaa xilliga hadeertaana hoteelada oo kaleeto baa la tegayaa, warqadaha la jarayaa, dadka madaxda cid aan hayna ma soo gelayaan. Arrintaasoo kaleeto waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka noqonin oo aan wanaagsanin weeye. Waxaa kaloo ka mid ah qofka 3 habeen oo kale markay gaaraan, macnaa reerku markuu 3 habeen oo kale gaaro, waxaa la sameynayaa masrax, meel baa lasuu imaanayaa, ikhtilaad baa la sameynayaa, waxaa la isdhexgelayaa rag iyo dumarka baa isdhexgelaya. Masalan waxa weeye tumashaa dhacaysa oo waxa weeye heeso iyo muusig baa lasoo daahirinayaa, rag iyo dumar baa isdhexgelaya, gacanta la qabanayaa. Waxa weeye sida hadeertaan macnaha la sameeyo oo kaleeto dad badan oo muslimiin ay sameynayaan. Waxa weeye waa la isruxayaa, waa la maaratana waa la heesayaa oo habeenkaasoo dhan dabaashaad baa lagu jiraa. Arrintaasoo kale dhaqaalaha lagu bixinaya waa dhaqaala macsi ah weeye, wax bannaana maaha. Waxaa laga yaaba markii toddobada la gaaro oo kale sidaas oo kaleeto in waxa la yidhaha shaash yidhaahdaan loo xiro gabadha loo xiraho, haddana lasuu yimaadaho, xoolo badan meeshii lagu khasaariyaho, waxyaalo badan ma garanaysaa meesha ay ku baxaan. Markii ma garanaysaa gurigii uu dhismo, gurigii markaas waxa weeye dadkii la kala yaaca, la kala tagay, labada nin inaa isku haraan, waxaa dhacaysaa in islaantiina ay ikhtiyaar yeelanayso oo xilliga ay doontay iska tegaysaa, meeshay doontay aadaysaa, ciday doontay dhexgelaysaa, ikhtiyaar bay samaynaysaa.
تقوى الإله غاية الحياة، بها ثباتنا إلى الممات.
Ninkiina waxa weeye uusan dan ka yeelanayn, wax dan uusan ka yeelanayn. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo fasahaada weeye, waana waxyaalo lid ku ah shareecadeena suuban lid ku ah.
فإن ربي أمره معظم مبجل مقدس مكرم.
Marka guriga la aasaasayo in lagu aasaaso waxa weeye Ilaahay subxaanahu wataala raaligelintiisa oo dadka masaakiinta ee baahan laga farxiyo oo cuntada la siiyo iyo cidda maarata markaa dee waxa weeye ahludiinka dadka islaamka ah, muslimiinta ah, in markaa wixii la loogayo waxa weye loo loogo, in guriga markii dadka la xareeyo laga ilaaliyo waxyaalaha macaasida ah xadgaafka loo yaqaano oo kale iyo waxyaalaha maarata toddobabaxa loo yaqaano oo la isu imaanayo haddana xoolaha badan maarata lagu bixinayo oo kale iyo waxyaalahaasoo dhan in laga fogaado waa waxyaalaha sababa fasaadka fogeeya weeye.
وإن تقوى الله في القلوب بها النجاة من لظى الكروب، بها نفوز منه بالسعادة وعزة الحياة والسيادة. فأسسوا بيوتكم على التقى لكي تكون للعلاء مرتقى، ونسلكن في الزواج نهجا لنا به لدى الإله منجا، بأن نرى على الصلاح خلنا
Marka inay gabadha muslimadda ahay marka ayaduna hadda guriga ay iska baxdo, meesha doonta aad iska safarto oo say doonto u socoto, waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waa waxyaalo xaaraan oo shareecada islaamka ku banaanay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka digay, nabigeena ka digay calayhi salaatu wasalaam.
إلى العلا ونغنم الجنان، فإنما حياتنا وسيلة إلى جزاء.
Waxaa kaloo ka mid ah in dadkii ama dhallinyaro ha noqdeen ama dad waaweyn ha noqdeen la bediyey majaalista ama goobaha waxa weeye ikhtilaafka jiro, la isdhexgalayo, xafladaa la sameynayaa, rag iyo dumar baa isugu imaanaya, way isdhexgelayaan, qolo kasta way ka hadlaysaa, majaalis kalaa la sameynayaa, waa la isugu imaanayaa. Waxa weeye mutashabihaad baa dhacay. Waxaa arkaysaa dumarkii oo waxay shabahayaan raggii shabahaya, oo raggii isku soo ekaysinaya, oo dharkii ragga soo qaanaya. Raggii waxaa arkaysaa qaybtood macnaha dumarkii isku ekaysinaya. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha, ma garanaysaa, uu nabigu inoo ka degay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa waxa uu mas-uulka saar mas-uuliyadda saaray oo qawaam ka dhigay waa ragga wey, in nin walba oo muslim ah uu ilaaliyo, uu ka ilaaliyo xaaskiisa iyo awlaaddiisa xumaanta, inuu ka ilaaliyo, inuu ka qiiroodo, inuu ka masayro, inuu ogaado inay tahay dullinnimo, inuu soo hoosgelayo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo rasuulku lahaa: saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la hor keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma naxariisto oo Ilaahay jannadiisa ma urinayo, ma gelayaan, Ilaahayna lama hadlayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah ninka dayuuska ah, waa ninka xumaanta raallowga ah ehelkiisa wey. Mas-uul Ilahay wuxuu ka dhigay ninka, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacduhum calaa bacdin baa Ilahiy subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed marka in waxa weeye uu qofku uu ilaaliyo, waxa weeye, ma garanaysaa, waxa weeye sharaftiisa adduun iyo midda aakhira inuu ilaaliyo. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ittaquu fitnata nisaa fa ina fitnata bani Israa'iil kaanat fi nisaa. Nabigu wuxuu leeyahy: dadow, ka baqa fitnada dumarka, ka baqa. Dumarku fitna ayay leeyihiin, haddii ay soo daahirto cadaabka idinku wada xarinaysa. Maxaa yeelay fa ina fitnata bani Israa'iil, fitnada reer Bani Israa'iil, kaanat waxay ahayd, macnaha ku dhacday waxay ahayd fi nisaa, dumarka ay ka raacday. Wakadalika xadiis kalena wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa taraktu bacdii, gadaashayda kama aanan tegin, fitnatan, fitna kama tegin, ashadda cala arijaali min annisaa, fitnadaasoo kaga daran ragga dumar kaga daran. Marka in la fudaysado ma arrintaas ma banaana, laa yatasahal fi hada alamr. In arrinkaa la fudaysado oo la sakhirtaa waxay noqonaysaa arrin qabiixa ah, hadhowdii qofka uu ka nidaamoonayo oo waxa weeye ku keenaysa qofka, ma garanaysaa, wax uu ka naxo oo, ma garanaysaa, waxa weeye ama, ma garanaysaa, uu ka qoomoodo. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa caadil. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, Ilaahay wuxuu amraa addoomihiisa cadaaladda iyo ixsaanka. Laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay fuxshiga ma amro subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaa iyada laftigeeda in qofka muslimka ah, gaar ahaan mas-uuliyaddu waxay saaran tahay ragga ayay mas-uuliyaddu saaran tahay, in ninka ragga ah ayaa Ilaahay qawaam ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Markuu guriga aasaasayo, waxaa la doonaya dadka muslimiinta guriga in lagu aasaaso Ilaahay raalligelintiisa, Ilaahay raalligelintiisa, qudwada macnaha nabiga calayhi salatu salaam, kudayashada nabiga, nabiga kudayashadiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee toosan, inuu waxa weeye qofku ku aasaaso, ma garanaysaa, ayaa laga doonayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed marka waxaan walaalaha muslimiinta kula talinayaa in guriga markii la aasaasayo, qof kastoo muslim ahu, marka aad guri aasaasaysid, gurigaaga ha ka dhigin mid aad Ilaahay ku caraysiinayso, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kugu caroonayo. Haddii marka ugu horreysa shaydaanku uu qayb ku yeesho ama dheef ku yeesho aasaadka gurigaaga, waxaad ogaataa inuu awlaadaada dheef ku yeelan doono, inuu naftaada dheef ku yeelan doono, inuu xaaskaaga dheef ku yeelan doono, inuu waxa weye mustaqbalkaaga dheef ku yeelan doono. Aasaaska marka hore haddii uu ka nabadgalo oo Ilaahay uu kaa nabadgeliyo subxaanahu wa tacaala, in waxa weeye Ilaahay uu kaa ilaalin doono subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu ku siin doono difaac iyo ciidamo iyo junuud kaa ilaalisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye uu ku waafajin doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxa kale oo aan ka digayaa in waxa weeye dadka muslimiinta ahi ay waxa weeye waxyaalaha macaasida ama fitanka ama fasaadka fududaynaya inay ka digtoonaadaan oo ka fogaadaan. Waxaa ka mid ah dumarka markii la sii daayo guryaha ay ka baxaan oo yaacaan.
Oo ay suuqyaashii ay dhex maraan, oo waxa weeye ay magaranaysaa ay la jaan qaadaan dhaqanada cusub iyo waxyaalaha maarata la dejiyey ee galbeedka xaggiisa ka yimi, waxa weeye raggiina markaa way fasaadinayaan oo dadkii way fasaadinayaan. Idan marka qof kasta oo mas-uula inuu waxa weeye uu ku aasaaso gurigiisa khayr iyo wanaag iyo macruuf. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awlaad siiyana, inuu awlaaddiisa Ilaahay kaga boqo oo diinta Ilaahay ku ilaaliyo oo akhlaaqda wanaagsan ilaaliyo oo ilmihiisa si wacan oo wanaagsan u tarbiyeeyo oo shareecada Islaamka uu ku tarbiyeeyo, ku koriyo, oo waxa weeye ma garanaysaa khayrka la isugu kaalmeeyo. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan baa Ilaahay. Wataquu llah, waxaad isugu kaalmaysaan biriga iyo samafalka iyo wanaagga, ha isugu kaalmeynina cololeyntanka iyo xumaanta. In ma garanaysaa waxa weeye ay macnaha waxa weeye ay gabadhii maartana iyadoo bilaa xijaaba ay soo baxdo, oo iyadoo ma garanaysa iscarfinaysa ay suuqa ay soo dhex marto, oo ay madho maaratana meelaha shawaaricda ay madho, dadkii ma garanaysaa ardalinta ahaa ee dadka ahlumacaasida ahaa ayaa markaa waxa weeye ma garanaysaa waxa weeye dee markaas iyaga ayaa iyaguna ku fasahadaya. Marka waxyaalaha fasaadka ah oo dhanna inaan ka hortagno, waxyaalaha khayrka ah oo dhanna inaan ku dadaalno, aan la nimaadno. Ballanteennu waa saa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna aan kaga boqno subxaanahu wa tacaala, dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna, qudwadeennuna ay noqoto qudwadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, raalligelinteennu ay noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu waxa weeye waddadii uu inoo jeexay iyo dariiqii uu Ilaahay subxaanahu wa tacala in amray inaynu raacno. Intaas baan darsigeenu maanta kusoo khulaasaynaynaa. Hada waliyullaahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed, wasalaamu calaykum.
مبجل مقدس مكرم، وإن تقوى الله في القلوب بها النجاة من لظى الكروب، بها نفوز منه بالسعادة وعزة الحياة والسيادة.